بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وكالنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وصما. وفعل أمر ومضي بنيا وأعرب مضارعا إن عريا. من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كي يرعن منفت. وكل حرف مستحق للبناء والأصل في المبني أن يسكنا. ومنه ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والساكن كم. وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. Waxaan doonaynaa casharkeennaa hore laba beyd ayuu ahaaye, yaa soo akhriyaya? Nacam, Sheekh Khadar, haye.
Walismu ismi minhu wax ka tirsan mucraban mid la ciraabo ayaa ka tirsan, wa minhu wax ka tirsan mabniyun mid la bineeyo bishabahin shabah dartii loo bineeyo, shabahaasoo bishabahin shabah dartii loo bineeyo min alxuruuf xuruufta uu shabahay, shabahaasoo mudni u dhoweynaya xuruufta min alxuruuf xuruufta u dhoweynaya.
Maasha Allah.
Wadalika almisaala ka shabahi shabihii oo kale weeyaan, shabihii alwadciyi wadciga ahaa ee alkaayini ahaaday fi ismay ji'tanaa ji'tanaa labadeeda ismi dhexdeeda ahaaday, iyo walmacnawiyi shabihii macnawiga oo ka shabihii macnawi shabihii macnawiga ah ee alkaayini ahaaday fii mataa mataa dhexdeeda ahaaday, wa fii hunaa hunaa dhexdeeda ahaaday.
Jazaaka Allah khayr. Waxaynu halkaa kaga warbixinay ismiga qaybaha uu leeyahay sida inoo muuqata. Waxaynu nidhi ismigu mucrab iyo mebni buu u qaybsamaa. Waasida miyay jirtaa? Qayban mucrabna ahayn mebnina ahayn miyay jirtaa?
Ma jirtaa?
Sheekha hadalkiisa ma laga dhadhansanayaa inay jirto iyo inayna jirin toona?
Culamada qaar baa yidhi labadaba way aqbashaa.
Labadaba wuu ixtimaalaa. Waa si fiican. Qolada tidhi waasidaa jirta mucrabna aan ahayn mebnina aan ahayn, maxay ku tusaalaysteen?
Waxaa ku tusaalaysteen sheekh wuxuu noo keeni doonaa yidhahdeen walismu minhu mucrabun wa mabni.
May, waxaan doonaya qolada waasidada sheegtay.
Qorada waa sidaa sheegtay.
Ha, maxay tusaale usoo waasidadu waa ayoo kale yidhaahdeen?
Waa sida waxa weeyaan al asmaa qabla taraakiib.
Alasmaa qabla taraakiib, sax wey. Haye, qolo kalena maxay yidhaahdeen?
Qolo kalena ma jirto yidhahdeen baalkii waa sida ma jirto.
Isla qolada waasidada sheegtay malasmaa qabla taraakiib oo qura ayay keeneen mise qaybo kaley keeneen?
May, qaybo kale keeneen.
Maxaa ka mid ah?
Almudaafu ilaa yaa almutakallim.
Almudaaf ilaa yaai lmutakalim, waa sax weeyi. Haddaba ismiga mabinaha asal u ah mise icraabka asal u ah?
Iraabka asal.
Icraabka asal u ah. Haddii mebni uu noqdo ma la isweydiinaya lima buniya ma la odhanaya? Haye, maxaa loo bineeyaa?
Waxaa loo bineeyaa shabah uu xaraf u shabaha.
Shabah uu xarafka shabaho. Maxaa anwaac ma leeyahay shabahaasi? Maxaa ka mid ah?
Inuu wadciga ka shabaho.
Wadciga inuu ka shabaho. Haye, haddaba shabaha wadciga ah laba tusaaluu soo qaatay oo fismey buu yidhi, fismey buu yidhi. Ismey waa musanne. Labada tusaale muxuu u soo qaatay? Muxuu hal u soo qaadan waayey ama laba wax ka badan muxuu u soo qaadan waayey? Maxaa ku kalifay laba qura inuu soo qaato?
Laba macno soo qaatay, xarafku midna uu noqdaa, labana uu noqdaa.
Sax wey, wadcigiisaa mutacadida oo xarafku mar hal xaraf buu noqoni sida ta'da ji'ta ku jirta, marna laba xaraf buu noqoni sida naada.
Labada ismi wuxuu u soo kala qaatay, midna wadcigiisaa hal ah, midna wadcigiisaa laba ah. Labadu ma mutlaq baa mise waa xawey mutlaq maahe, waa khilaaf baa ku jira?
Khilaaf ku jira macna.
Haye.
Culamada qaar baa yidhi xarafka waa inuu ugu dambeeyo xarfu liin ama xarfu cil.
Sax weeyi. Haye, shabaha labaadii sheeg.
Shabah labaadna macna weyn waa macnawi macna.
Waa shabaha macnawiga ah. Macnawi maxaa looga jeedaa shabaha macnawiya?
Waa inuu ismiga ku yimaado maxay macna uu leeyahay xarafka.
Waa inuu ismiga lagu guto macnihii xaqa u ahaa in xaraf lagu gutaa. Shabah macnawi laba tusaaluu ka bixiyey, waa labadee?
Waxa weeyaan huna macna.
Huna waa kow, waa mid. Tusaale labaad buu bixiyey.
Fi mataana uu bixiyay macna.
Mataana wuu bixiyey. Muxuu laba uga dhigay haddaba shabahan?
Shabaha
Mata iyo huna muxuu laba uga dhigay?
macna laba nuun dee ismu ishaare iyo ka soo qaatay.
Maxaa tidhi?
Wuu shabaha macnawiga macna.
Haa, muxuu laba tusaale u keenay? Muu ama shan keeno ama 10 keeno ama hal keeno? Maxaa laazimiyey inuu laba tusaale soo qaato fii mata wa fii huna markuu yidhi?
Macna mid saddex iyo laba
Maxaa tidhi?
mataana waa saddex ayuu ka soo qaatay.
Mataa, okay, waa dalaaladeeda saddexduba haluun bay isla yihiin. Yaa haya sababta uu laba uga dhigay tusaalaha mataa iyo hunaa? Haye Cabdulqani, maxaa tidhi? Mataada hee ismu shardi. Haye, shabahana laba, shabaha macnawigaa laba qaybooda, maxay kala yihiin labada qaybood? Ya shabah xarafka la shabahayaa uu yahay xaraf mustacmala ama mawjuuda, iyo xaraf hayru mawjuuda ama hayru mustacmala. Kolkaa mataa shabaheegu ma xaraf jira ayay shabahday mise xarafan jirin? Xaraf jiray shabahday. Saddexda qaybood ee mataaba waa xaraf jira. Haddaan istifhaam ka soo qaadanay yay shabahday.
الاستفهام
Hamsihiiba ayaa macnahan ah, macnihii hamsaha ah. Haddii aynu ka soo qaadanno shardigana macnahan yaa iska lahaa?
إن
Inbay isshabahday. Haddaynu ka soo qaadanno hee mawsuul oo kale, iska dhaaf, labadaaba ku kaaftoon. Waa inaad tidhaahdo shardiyaan ka soo qaatay ama istifhaam baan ka soo qaatay ama waxaan ka soo labadaa iskaga dayso, sax weeyi. Haye, hunaayay shabahday baynu nidhi.
هنا معنى هنا اسمه aan jirin bay shabahday ay culimada qaar yidhahdaan.
Xaraf aan jirin bay shabahday. Qaarna xaraf jiray shabahday. Xarafka jira maxaa loo soo qaatay?
Waa ash hadiyada xuduuriyada.
Jazaaka Allah khayr, iska fadhiisa sheekh, shukran. Yaa talo labadaa bay dusha ka haya oo dusha ka akhriyaya? Cabdiraxmaan.
كشبه الوضعي في اسم جئتنا في متى، كشبه الوضعي في اسم جئتنا، والاسم منه من قول المطلق كشبه من الحروف كشبه الوضعي في اسم جئتنا في متى، كشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى.
Jazaaka Allah khayr. Walmacnawiyi fi mata wa fi huna. Culima, cashirkeenna waxaan ka bilaabaynaa wa ka niyaabatin can ilficli bilaa ta'ahurin wa kaftiqaarin usila ayaan ka bilaabaynaa. Anwaacdii shabaha ayaynu ku soo jirnaye. Wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin, shabaha niyaabiga ah oo kaleba weeye ama naa'ib noqoshada, canilficli ficilka naa'ib laga noqdo ama ficilka wakiil laga noqdo, niyaabada oo bilaa ta'ahurin, ta'ahur iyo raadow la'aantiiya. Shabah niyaabiya buu sheekhu halkan keenay. Shabahaa niyaabiga ah quyuud buu sheekhu ku xidhxidhay, laakiin horta anfahanna waxa looga jeedo. Shabaha niyaabiga ah isticmaali baa loo yaqaanaa. Shabah isticmaaliya baa la yidhaha. Shabah isticmaaliya, niyaabi iyo isticmaali waa isku mid. Haddaba shabaha isticmaaliga ihi waa inuu ismigu xarafka shabaho, uu ka shabaho xagga isticmaalka. Waxa weeye xarafku sidaynu ognahay caamil buu noqdaa oo waxbuu ku camal falaa, laakiin macmuul ma noqdo oo laguma camal falo. Haddaynu hadda lan soo qaadanno, waa xaraf ereyga lan ihi waa caamil oo ficilka ka dambeeya ayuu nasbin, lan ajlisa markaa tidhaa, laakiin macmuul noqon maayo oo lantaa waa la rafciyey iyo waa la nasbiyey iyo waa la jasmiyey toona odhan maysid xarafka. Haddaba xarafku waa caamil eh, macmuul ma noqdo.
Haddaynu aragno asmaada qaar oo iyaguna caamil ah oo laakiin aan weligood macmuul noqonaynin oo shay kale uuna ku camal falaynin, waxaynu odhanaynaa xaraf buu shabbahay, xagga isticmaalkuu ka shabbahay, binihiisiina waajib buu noqday. Tusaaluhu waa maxay talow? Shabaha niyaabiga uu yidhi waa isticmaal baynu nidhi, shabah isticmaaliya. Tusaalihiisu waxa weeye asmaada asmaa'ulficilka la yidhaah ama ismulficilka, ha ahaada ismu ficil amar ama ha ahaada ismu ficil maadi ama ha ahaada ismu ficil mudaaric. Ismiga ismulficilka loo yaqaanaa xaraf buu shabbahay, wuxuuna ka shabbahay xagga isticmaalka ama niyaabiga, oo waxaa lagu leeyahay ismulficilku ficil buu wakiil ka yahay. Haddaan hey haata idhaa fogaayey, haddaan idhaa hey haatadu waxay wakiil ka tahay ficilka bacudaa, bacuda ayuu wakiil ka yahay. Haddaba ficilkaa uu wakiilka ka yahay kuma camal falayo, oo hey haatadu laguma camal falo sidaan xarafka loogu camal falaynin. Macmuulba ma noqdo, laakiin daa'iman waa caamiluun. Hadduu haddaba caamil noqdo uu macmuul noqon waayo, waxaynu odhanaynaa shabah isticmaaliya ama waxaynu odhanaynaa shabah niyaabiya, sidaa ismu ficilka oo kale. Ismu ficilka laguma camal falo, laakiin isagaa camal faloo wax rafciya ama wax nasbiya. Hey haatal caqiiqu baad odhan, hey haatadaa cidi kuma camal falayso, isaguna wuxuu ku camal falayaa caqiiqa ka dambeeya ayuu ku camal falaya. Waa sidii xarafkii caamilka ahaa een macmuulka ahayn oo kale. Culima haddaba ismulficilka sheekhu baab buu inoogu keeni doonaa madax bannaan oon kaga hadli doonno insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ogaanaa saddex qowl inuu ku jiro culimada. Ismu ficilka sheekha Akhfash la yidhaahdaa wuxuu qabaa ismu ficilku caamil inuu noqdo, laakiin uuna maxal lahayn, oo weligii ismu ficilku cinda Alakhfash ma noqdo macmuul. Ismulficil macmuul ah oo lagu camal falayaa ma jiro. Akhfash wuxuu leeyahay caamiluun buu noqdaaye macmuul ma noqdo. Qowlkaa Akhfash baana saxiixa. Sibaweyhi iyo jumhuurtu waxay leeyihiin ismulficilku daa'iman waa fii maxalli nasbin, oo ficilkan uu wakiilka ka yahay ayaa nasbinaya oo ku camal falaya. Waa Sibaweyhi iyo jumhuurta fii maxalli nasbin yidhi. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ismulficilku daa'iman waa fii maxalli rafcin, oo mubtade ayaa rafciyey ama ibtide ayaa ku camal falaya oo rafcinaya. Saddex qowl ayaa ismiga ismulficilka ah ku jira. Akhfash oo odhanaya ismulficilku macmuul ma noqdo weligii, laakiin caamil buu noqdaa. Sibaweyhi iyo jumhuurta oo odhanaya mey ee ismulficilku waa fii maxalli nasbin, oo ficilka wakiilka laga yahay ayaa ku camal falaya. Culimmada qaarkood oo odhanaya mey ee daa'iman waa fii maxalli rafcin, oo mubtadanimo ayaa lagu rafcinayaa ama ibtidaa rafcinaya. Haddaba saddexda madhab ee ismulficilka ku jira, laba madhab waxay tilmaameen inuu ismulficilku macmuul yahay. Waa Sibaweyhi iyo jumhuurta oo fii maxalli nasbin ku sheegay. Kol haddii nasbaba la yidhi waa macmuulo, waa lagu camal falay. Qolada tidhi waa fii maxalli rafcin bilibtidaana waxay leeyihiin iyaguna maxal buu leeyahay oo waa maxal icraabeed oo waa lagu camal falay. Labadaa qowl sheekheennani ma waafaqin. Qowlka Akhfash ayuu waafaqsan yahay oo aynu ku tilmaannay qowlka saxiixa ah. Wuxuu yidhi wa ka niyaabatin, wadaalika kaasi ka niyaabatin, ka shabahi niyaabatin, shabaha niyaabiga ah oo kaleba weeyi, ama niyaabada iyo wakiil noqoshada oo kaleba weeyi. Canilficli, ficil baa wakiil laga noqonayaa, ficil ayaa wakiil laga yahay oo ismulficilku ficil buu wakiil ka yahay. Niyaabada oo bilaa ta'ahurin, raadow la'aantiiya, bidaalika alficli, ficilkaa lagu raadoobo. Ismulficilku markuu ficilka naa'ib ka noqday kuma raadoobayo ficilkaa oo ficilkaasi kuma camal falayo. Ilan waxaynu nidhi ismulficilku u camal falaaye laguma camal falo ayaynu nidhi. Waa qowlka Akhfash ee saxiixa aan ku tilmaannay ee odhanaya ismulficilku waa caamile, macmuul ma noqdo. Haddaba sheekhu bilaa ta'ahurin wuxuu u yidhi, ereyga bilaa ta'ahurin ah wuxuu inaga saarayaa masaadirta qaarkood ayaa ficil naa'ib ka noqda, markaasuu ficilkaasi nasbiyaa. Masderkaasi mebni maahee, waa mucrab. Sababtuna waa macmuul noqoshada masderkaa macmuul noqday. Waxaad odhanaysaa shukran baad odhan, shukran laka baad odhan, ama darban caliyan baad odhan, darban caliyan, darban caliyan, Cali garaac. Markaad tidhaa ereygan darbanihi waa masder.
Wuxuu naa'ib ka yahay idrib, haddana idribtiibaa ku camal falaysa oo darbantu waa macmuul. Kol hadduu macmuulba noqday, shabihii isticmaaliga ahaa wuu ka baxay, oo darbantaasi mebni ma aha, ilan bilaa ta'ahurin maaha, waa maca ta'ahurine, ficilkaasuu ku raadoobay. Ta'ahurkanina waa qabuululicraab, bilaa ta'ahurkuna waa cadamu qabuuli licraab. Ama lafdiga ha laga icraabo, ama taqdiirta ha laga icraabo, ama maxalka ha laga icraabe, icraabtaa inuuna marnaba aqbalaynin weeyi, una macmuul noqonaynin weeyi. Wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin, niyaabada iyo wakiil noqoshada shabaheega oo kaleba weeyi. Can ilficli, ficil naa'ib laga noqdo, niyaabada oo bilaa ta'ahurin, raadow la'aantii ah. Tusaaluhuna wuxuu inoo noqday ismulficilkii ayuu inoo noqday, oo ismulficilku waxaynu tilmaannay inuu caamil noqdo sida xarafka, laakiin uuna macmuul noqonin, taa ayaynu tilmaannay. Waxaa kalay culimmadu yidhaahdeen madhabka Akhfash ayuu sheekhu waafaqaye, madhabka Sibaweyhi iyo jumhuurtu ay qaateen iyo qoladii tidhi waa fii maxalli rafcin mubtade, maxaa talow ismulficilka loo bineeyey? Ilain labadaa qowl ee shabah isticmaaliya ma odhan karaan oo macmuul maaha male, waaba macmuul bay leeyihiin. Sibaweyhi iyo jumhuurta talow sababta loo bineeyey waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdeen sida Ibnu Jinni uu ku sheegay nukadka, waxa weeye sababta ismulficilka loo bineeyey markaynu madhabka jumhuurta iyo Sibaweyhi eegno ama qolada mubtadaha ka dhigtay markaynu eegno, waa shabihii shalay aynu soo dhigannay ee macnawiga ahaa. Shabah macnawiya ayaa ismulficilka ku jira, gaar ahaan ismulficilku markuu yahay ismu ficil amar, markuu yahay laamul amar macnaheegiibuu wataa. Haddii nazaali cindanaa lagu yidhaa, nala soo deg haddii lagu yidhaa ama agtayada soo deg, ereyga nazaali'ihi laamul amar macnaheegiibuu wataa. Xaraf buu shabahay xagga macnaha oo ismulficilku cashirkeennii shalay ayuu ku jiraa. Waa markuu ismu ficil amar yahay. Hadduu ismulficil maadi noqdo ama ismulficil mudaaric noqdo, labadaana waxa lagu xambaaray ismu ficil amarka ayaa lagu xambaaray, oo isaga qaacidadiisu qiyaasi ay tahay ama ka fara badanba labada kale marka la eego. Halkaa ayaynu kaga baxnay shabaha saddexaad ee xarafka la shabahayo, ee ismigu intuu xaraf shabaho haddana binuhu uu u waajibayo. Shabahan aynu ka hadlaynaa waa shabaha asliga ah ee waajibka ah, weliban aan caaridka ahayn. Wa ka iftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, iftiqaarka iyo baahida shabaheega oo kaleba weeyi. Halkanna sheekhu wuxuu inoo sheegayaa xarafku wuu baahan yahay sida la og yahay weligiiba. Daa'iman haddaynu xaraf soo qaadanno, xarafku wuu baahan yahay. Talow xarafku muxuu u baahan yahay? Waxay culimmadu yidhaahdeen way isku qabteen baahida xarafka ku jirta, laakiin baahida xarafka ku jirtaa waa baahi laysla og yahay oo daa'iman xarafku u baahan yahay. Waxaa lagu ogaaday xarafku inuu baahan yahay majruurkiisa ama mutacallaqa. Waxaa jira xarafka macnihiisu waa juz'iyi. Hadda calaa markaan idhaa, calaa maaha culuwi ma faa'iideyso ama dul ma faa'iideyso. Haddaynu nidhaahno calaa culuwi bay faa'iideysaa ama fii derfiye weeye haddaynu nidhaa, waxa hadalkaa ka dhalanaya sida ereyga derfiyi uu ismi u yahay inay fiidu ismi noqoto, calaadu inay ismi noqoto ayaa ka dhalan haddaynu nidhaa waa culuwi, sida ereyga culuwiga uu ismi u yahay. Kolka waxaynu dareemaynaa inayna fiidu derfiye ahayn, calaaduna culuwi ahayn ayay culimmada ahlu taxqiiqu caddeeyeen. Laakiin in badan kutubta waxaad ku arkaysaa fiidu waa derfiyo, calaaduna waa culuwi, mintu waa ibtidaa'iyo, wax saaweeg baynu arkaynaa. Kolka waxaad ogaataa calaadu macnaheegu culuwi mutlaqa maaha, waa culuwi juz'iya weeyi. Culuwi juz'iya, sarrayn kaste maaha calaada macnaheegu, waa sarraynta qayb ka mida. Hadda fii haddaynu soo qaadanno, ereyga fii macnihiisu dhex kaste maaha, waa ereygan dhex ihi waa mutlaq eh, dhexdaa faraha badan ee guriga la dhex gelaye, magaalada la dhex gelaye, maxaanku idhaha, masaajidka la dhex gelaye, qalbiga la dhex gelayo, dhexgalkaa faraha badan mid kamida weeyaan. Dhexgal kastaa waa ismi oo isagu waa derfiyadii, laakiin dhexgalkaa qaybihiisa, ajzaadiisa qayb kamida ayay fiida macnaheegu tahay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa juz-iyigu wuxuu u baahdaa daa'iman kuliyigiisa ayuu u baahdaa si loogu fahmo, kuliyigiisa ayuu u baahdaa. Haddaba fii markaynu soo qaadanno ama xaraf markaan soo qaadanno, fiidu waa derfiye khaas ah, derfiye mutlaq a maaha macnaheegu, derfiya khaasa Ayay fii macnaheegu tahay, laakiin waa darfiye mutlaqa odhan maysid. Oo masalan haddaan idhaahdo naxnu fii, hadalkaa cidima garanayo. Naxnu fii, naxnu inagu fii xara, haddii fiida aan ku daayo, cid alla cid waxaan ujeedna garanaysaa ma jirto, waayo fiidu dee darfiye mutlaqa maaha. Markaad tidhaa laakiin naxnu fi lmasjid, markaad tidhaa fiidii macnaheegii haddaa la fahmay oo jus-iyigii kuliyigiisii uu ku tacalluqayey ama meeshii la dhex gelayey oo majruurkeegii ahaa ayaa la sheegay. Kolkaa culimmadu waxay yidhahdeen iftiqaarka xarafka ku dhacay waa jus-iyigu baahida uu u qabo kuliyigiisa. Kaa ayay qaateen culimmada balaaqada iyo culimo fara badan oo nuxaadda ah oo ahlu taxqiiqihi, kaasay qaateen. Qole waxay yidhahdeen iftiqaarka xarafku qabaa kaa maaha, kaa jus-iyiga iyo kuliyiga macaanidooda isku baahan kaa maaha bay yidhaahdeen. Waxa weeye xarafkan aynu arkaynaa wuxuu u baahan yahay mutacallaq, meel uu eeg hadda mutacallaqana isaga laftiisu labadiisii kala gelaya. Mutacallaq buu u baahan yahay oo macnahan uu jiidayee ficilku uu leeyahay, ismiga iyo ficilka marka uu isku xidhayo meel uu ku tacalluqo ayuu u baahan yahay, oo jaar iyo majruurku halkaasay ku tacalluqaan waa ka la yidhaah. Qolana xaggaasay ula fahmeen, walow macnaha kale uu ka dhodhow yahay, uu ka fiican yahay. Haddaba xaraf kastaa baahi buu qabaa, ama meel waxaad tidhaahdaa macnihiisiibaa u baahan kuliyigiisa, ama mutacallaqan badhe, walow mutacalaqa laftiisaba jus-iyigaa ku tacalluqa kuliyiga la yidhaah, oo macnaha jus-iyiga ah ayaa macnaha kuliyiga ah ku tacalluqa ayaa la yidhaah. Masalan jus-iyiga iyo kuliyigu waxay kala yihiin madowga Cali iyo madow oo dhan way kala duwan yihiin. Madowga Cali waa jus-iyi, waa madowgii qayb ka mida, laakiin waxaa iska leh ninkan Cali la yidhaah. Waa madowgii Cali, waa jus-iyi. Madow oo dhanna waa madowgii guud. Haddaba madowgan Cali haddaan la fahmayn maadaamuu jus-iyi yahay, ilaayoo dee madowga guud la garto, saasay kuu leeyihiin. Naxnu filmasjid markaa tidhaa, ahaanta aynu masaajidka dhexdiisa nahay, waxa weeye darafkii oo welibana jus-iyi ah wuxuu u baahan yahay ka kuliyiga ee darafka guud ah ee ismigaa in la fahmo. Horta isku dhex jirka hore in la fahmo, maadaamuu xarafku baahan yahay ismi baahan haddaynu aragno ka warrama. Ismi baahan haddaynu aragno, isagana ismigaa mebni baa laga dhigi. Sababtuna waxa weeye loo bineeyey xaraf buu shabahay, xagga baahida ayuu ka shabahay, xaggii baahida oo wuu baahday. Ismigani muxuu u baahanayaa talow? Hadduu ismigu si joogto ah oo asal ah u baahdo, wuxuu u baahday baynu odhani silo iyo caa'id, ama wuxuu u baahday baynu odhani idaafayn, jumlo loo idaafeeyo. Hadduu ismigu baahdo, uu u baahdo in weligiiba jumlo loo idaafeeyo, sida tusaale ahaan id, ereyga id iyo ereyga idaa iyo ereyga xaythu waa waxyaabihii jumlada loo idaafeyn jiray. Wa alzamuu idaa idaafatan ilaa jumalil afcaali kahun idactalaa buu ina odhan doonaa baabka idaafada markaan gaadhno. Alasmaa biictibaari alidaafa 10 ayaa la odhan jiray, oo asmaadu xagga idaafada 10 bay noqonayeen. Haddaba maadaamo idaa iyo xaythu iyo weligeedba jumlo loo idaafeeyey oo baahi ay qabaan ay u baahan yihiin jumlo in loo idaafeeyo, baahidii xarafkaoo kalea laga dhigayaa oo mebni bay noqonayaan. Culimmada qaarkood ayaa yidhi idaa iyo xaythu iyo kol haddii jumlo loo idaafeeyey, idaafadu sawtii ahayd min khasaa'is alasmaa ee ereyga la idaafeeyaa, xataa haddii uu xaraf shabahay sawkii shabuhu daciifayey, maxaa talow idaafadan jumladu waa maxay? Waxay culimmadu yidhahdeen idaafada khasaa'isul asmada ah ee ismiga quwada u soo celisaa waa idaafada loo idaafeeyo mufradka weeyi, laakiin alidaafa ila aljumla haddaad aragto waa kalaa idaafa baa la yidhahdaa xukun ahaan. Shay loo idaafeeyey jumlo waa ku aan la idaafaynin oo kale, sidaa unbay iska tahay baa lagu leeyahay. Kolkaas sidaa darteed idaa iyo xaysu iyo mebni weeyaan, waxa loo bineeyeyna xaraf bay shabaheen xagga luzuumka ay laazimeen, maxaanku idhaahdaa, idaafada jumlada loo idaafaynayo oo jumlada loo idaafeeya. Waxaa laga yaabaa arday inuu isweydiiyo markaynu nidhi idaafada jumlada loo idaafeeyaa binaha waajibisa, inuu isweydiiyuu yidhaahdo oo qablu iyo bacdu iyo markii la idaafeeyey afartii xaalo ama sideeddii xaalo ee icraabkeegu uu mari jiray, marka mudaafun ilayhiga la jaro ee macnihiisa la niyoodo, sownagii ogeyn in iyaguna mebni ay noqon jireen, isagoo mufrad welibana loo idaafeeyey, mufrad isagoo iyagoo loo idaafeeyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen binaha qablu iyo bacdu iyo ma aha binaha asliga een halkan kaga hadlayno.
Waa binaha caaridka ah weeye. Binaha caaridka ana adnaa shay baa keeni karaa. Kolka adnaa shay ayaa binaha caaridka ah inoo keeni kara sidaynu ognahay. Shabaha haddaba iftiqaariga ihi waa shabaha ismigu uu shabahaya xarafka xagga baahida. Masalan alladii haddaan soo qaato ama allatii haddaan soo qaato, waa in la bineeyo. Xaraf buu shabahay, xagga wuxuu ka shabahay baahida. Ilan jaaa aladii hadalka laguma dayn karo. Haddaan idhaha jaaa waxaa yimid alladii kii, lama garanayo kaaka ciidan uga jeedo. Jaaa aladii kii ayaa yimid, warka ayaa looga jeedaa baa lagu odhanaya. Waa inaad tidhaha jaaa aladii akramaka amsi. Akramaka amsi, siladaa iyo caa'idkaa ayuu ismigan mawsuul ee ladiigi ihi ama alladiigu u baahan yahay. Baahidaasina waa joogto. Haddaba baahida joogtada ah waxa inagaga baxay, ilan wakaftiqaarin usile buu yidhi, ereyga usila waa la asaleeyey. Baahida asalka ah waxa inagaga baxay baahida aan asalka ahayn, sida ereyga nakirada ah oo kale. Marka la idaafeeyo nakirada ee loo idaafeeyo, ee nakirada marka la sifeeyaan doonayaa ee jumlo lagu sifeeyo, baahidaasi waa baahi caarida ah, baahi caarida ah. Ama mufrad ku sifee ama jumlo ku sifeeyo. Haddaad aragto erey nakiro ah oo la sifeeyey, ereyga nakiradii wuxuu u baahan yahay sifadiisa oo baahi way ku jirtaa. Maxaa looga dhigi waayey mebni haddaba? Ilayn baahi baa gashaye. Baahidani waa caarid eh, asal bayna ahayn. Sidaa oo waa laga maarmi karaa, oo waxaa dhici kara ereygu isagoo tarkiibkan ku jira inuu mawsuuf yahay, isagoo tarkiib kale ku jirana in sifadii laga maarmaba. Laakiin silada kama maarmayo ereygan ismiga mawsuulihi. Xaysu iyo idaa iyana mudaafun ilayhiga jumlada ah marnaba kama maarmayaan. Wa kaftiqaarin wa ka shabahi iftiqaarin, shabaha iftiqaarka iyo baahida ah oo kaleba weeye, kaasoo usila la asaleeyey oo asal laga dhigay. Haddaba iftiqaarka waynu macnaynayoo waa in silo loo baahdo baynu nidhi iyo caa'id, ama waa in loo baahdo baynu nidhi alidaafa ilaa jumla, idaafa ilaa jumla. Siladii baahidii wuxuu ku qeyday usila. Ereyga usila alifkiisu waa liliطlaaq, oo usila naa'ibu faacilku iftiqaarka unbuu u noqonayaa. Wuxuu inaga saaray baahida aan asalka ahayn een la ta'siilinin ee iyadu iska caaridada ah, sida nakiradu markay sifada u baahan tahay oo kale. Labadaa bayd icraabtooda bal haddaba aan yaro eegno. Wowga wakashabahi ku jiraa waa xarfulcadaf. Wa ka niyaabatin wowga ku jiraa waa xarfulcadaf. Ka niyaabatin waa jaar iyo majruur, wuxuu ku cadfan yahay kii hore halkuu ku cadfanaa, waana bitaqdiiri mudaafin. Wa ka shabahi niyaabatin. Can ilficli waa jaar iyo majruur, wuxuu ku tacalluqayaa niyaabada bilaa ta'ahurin. Ba'du waa xaraf jaar, laadu waa ismi majruur ah oo ba'da ayaa lagu jiray. Laadu waa bimacnaa hayr. Icraabkiina wuxuu ka muuqanayaa ta'ahurka mudaafun ilayhiga ah, oo laadu waa ismi. Culimmadu halkan waynu ognahayoo qolooyinka qaarkoodna muqxamay ka dhigaan oo waxay yidhaahdeen bayna aljaari waalmajruur dhexdoodaa lagu qoray. Qolooyinka qaarkoodna ismi bimacnaa hayr ah bay ka dhigaan. Haddaba ba'du waa xaraf jaar, laadu waa ismi bimacnaa hayr ah oo majruur ah. Xarakadii ergisa ahaan waxa ugu haya ta'ahurka dambe. Laadaasi waa mudaaf, ta'ahurku waa mudaafun ilayhi, majruur weeye, calaamatuljarku uu ku qadaran yahay, ilan xarakadan uu sitaa waa kii laada e kiisii rasmiga ahaa ma aha. Jaar iyo majruurka bilaa ta'ahurin qolo waxay ka dhigeen waxay ku tacalluqiyaan niyaabada, qolona waxay yidhaahdeen may ee sifaanu ka dhigaynaa niyaabadu ay leedahay. Wa kaftiqaarin, wowgu waa xarfulcadaf. Kaftiqaarin waa jaar iyo majruur, xagga hore ayuu ku cadfan yahay. Usila waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkuna iftiqaar buu u noqonayaa, alifkuna waa liliطlaaq, oo kolkaa usiladu iftiqaarkaoo quray ku qaydan tahay. Ama waxaad odhanaysaa usilaa waa ficil iyo naa'ibu faacil oo alifkiisu liliطlaaq maahee, wuxuu ku dhacayaa shabaha niyaabiga ah iyo shabaha iftiqaarka ah, oo waxa weeye labadaba waa usilaa, waa la asaleeyey, oo iftiqaarkana waa la asaleeyey, niyaabiga waa la asaleeyey isna, oo wuxuu inaga saarayaa masderkii ficilka wakiilka ka ahaa oo asal maaha baa la yidhaah. Ismu ficilka ayay kiisu asal tahay. Wa ka shabahi niyaabati, niyaabada shabaheega oo kale weeye, can ilficli ficil naa'ib laga noqdo, bilaa ta'ahurin, niyaabada oo bilaa ta'ahurin raadow la'aantii ah. Wa kaftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, shabaha iftiqaarka iyo baahida oo kaleba weeye, shabahaasoo usila la asaleeyey ama usilaa labadoodaba la asaleeyey oo asal laga dhigay. Waxay culimmadu ku tilmaameen sharaxa kaafiyada sheekheennu markuu marayey, wuxuu ku daray shabaha ihmaaliga la yidhaah, shabaha ihmaaliga Ayuu shan kaga dhigay oo waxay yidhahdeen shabaha ihmaaligana hana loogu daro shabahyadan. Shabaha ihmaaligu waxa weeye ismiga oo noqda caamil midaan ahayn, macmuulna aan ahayn, sida xuruufta muhmalada ah ama qabla tarkiib asmaada ama asmaa'ul aswaadka oo kale, caamilna ma aha, macmuulna ma aha. Isla kitaabka tasiilka ah markuu sheekhu marayey damiirada sababaha loo bineeyey markuu ka warramayey, waxa kaluu ku daray shabaha jumuudiga la yidhaa, shabah jumuudiya oo damiirada loo bineeyey ayuu iyagana inoogu daray. Haddaynu jumuudiga qaadanno shabihii lixaad ayuu noqonayaa. Almuhim, waxaan halkaa ku arkaynaa asmaada haddaba sababta loo bineeyaa shabihid xaraf ay shabahday inuu yahay ayaynu arkaynaa. Waa inay asmaadu xaraf shabahdo. Shabah binahana waxaa loo kala qaadaa bine waajib ah iyo bine jaa'is ah. Binaha waajibka ah ayaynu halkan kaga hadlaynay. Binaha jaa'iska ah asbaabtiisa baabka idaafadaynu ku arki doonaa, oo wuxuu odhan doonaa wabni awacrib maaka id qad ujriya. Waa binaha jaa'iska ah, baabka idaafada ayuu inoogu keeni. Halkaasaynu kaga baxnay ismiga mebniga ah. Ismiga mucrabkaa ayaynu u gudubnay markaa. Wa mucrabulasmaa'i maa qad salima min shabahi alxarfi ka ardin wasuma. Wuxuu yidhi wa mucrabulasmaa'i, asmaada la icraabayaa, maaka weeyaan qad salima ka badbaaday, min shabahilxarfi xaraf shabihii ayuu ka badbaaday. Wadaalika kaasi ka ardin oo kaleba weeyi, wa suman oo kaleba weeyi. Ismigii mebniga ahaa wuu ka soo baxay, wuuna inoo sababeeyey sababta loo bineeyo, oo wuxuu yidhi lishabahin min alxuruufi mudnin buu yidhi, lishabahin min alxuruufi mudnin. Xikmadda loo binaynayo, cilladda loo binaynayo iyo sababtu waa lishabahin min alxuruufi mudnin. Kol hadduu ismigu xaraf shabaho, shabahaasina qawi uu noqdo, waxa u waajibay bine. Ismiga mucrabkiihi waa kii haddaba? Waa ka allaka ka badbaaday shabaha. Wuxuu yidhi wa mucrabul asmaa'i, asmaada mucrabka ee la icraabayaa, maaka weeyi qad salima badbaaday, min shabahil xarfi xaraf shabihii ayuu ka badbaaday. Wadaalika kaasi ka ardin oo kaleba weeyi dhulkii, wa suman oo kaleba weeyi magicii, suman magicii. Waxaa culima haddaba halkaa bal aynu beydka icraabtiisa yaro eegno intaynoon horta u sii gelin tafaasiishiisa. Mucrabul asmaa markaan soo qaadanno, ereygan mucrabihi waa mubtade waana mudaaf, alasmaa'i baa loo idaafeeyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa min idaafati sifati ila almawsuuf. Waxa weeye idaafa sifadii ayaa mudaaf laga dhigay, mawsuufkii ayaana loo idaafeeyey. Asalku wuxuu ahaa wa mucrabulasmaa'i halkuu inaga yidhi walasmaa'u almucraba, walasmaa'u asmaadii almucrabatu la icraabayey, walasmaa'u almucraba, almucrabaat waxba ha odhanine, walasmaa'u almucraba. Waynagii jamaca soo marnay sifadiisa taw inays waa xagga mudaabaqada iyo hayrulmudaabaqada, waynagii ka soo hadalay. Wa mucrabulasmaa'i asmaada la icraabayaa maa qad salima waa ka ka badbaaday. Maadaasi waa khabarkii, waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufa ah, kaa doonto ka dhig maadaa. Qad salima, salima waa ficil maadi, alifkuna waa liliطlaaq, faacilka salimi waa huwa, maa ayuu u noqonayaa. Qaaciide ayaa odhanaysay ismulmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq kama fi lqaacidati almuqarara. Wuxuu noqday markaa wa mucrabulasmaa'i asmaada la icraabayaa asaalimu, asaalimu waa ka ka badbaaday min shabahilxarfi xaraf shabihi ayuu ka badbaaday. Wa mucrabulasmaa'i asaalimu min shabahi lxarfi, ilain ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq baynu nidhi. Asaalimu baad halkaa keenaysaa. Waxa khabarka dhabti ihi waa asha, oo ilain ismigii mawsuulee maada ahaa baan bedelnay, asaalimu baan ku bedelnay. Ashana ismi mawsuul ah, siladeeduna waa saalimka, siduu xagga dambe inoogu keenayo wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal. Kolka asaalimu al baa khabar ah, saalimna waa siladii, maxal icraabeed male markaa, ile waa mushtaqiye. Wa mucrabulasmaa'i asmaada la icraabayaa asaalimu waa ka badbaaday min shabahilxarfi xaraf shabihiddii ayuu ka badbaaday. Kol hadduu xaraf shabihiddii ka badbaaday mucrab ayuu noqonayaa. Calaamadda lagu garanayaana waa shabaha uu ka badbaaday. Sheekha labadiisa hadal markaynu isku macnayno kitaabkan waxaynu ka qaadanaynaa inuuna sheekhu waasitada ogolayn. Waasita waxaan mucrabna ahayn mebnina ahayn sheekhu ma ogolo ayaynu leenahay.
Waayo sababulbinihii shabahulxarfi buu ka dhigay, icraabkana wuxuu ka dhigay wax alla waxa ka badbaado shabaha ayuu mucrab ka dhigay. Kol hadduu ismigu xaraf shabahana dee waa mebni, hadduu shabaha ka badbaadana waa mucrab. Waa sida maba jirto ayaynu odhanaynaayo, halkaasaynu kaga baxnay. Min shabahil xarfi ayuu ka badbaaday xaraf la shabaho, ka ardin oo kaleba weeye. Ardin waa khabar, jaariya majruurkani waa khabar, mubtadihiisiina waa la xadfay. Wasuman, wasuma halkuu ina yidhi ereygaa wasumin buu ahaayo, gabayga dartiibuu wasumaa u yidhiye. Waa ismi, haddii siinka la godo ismi ayuu noqonayaa. Luqooyinkii faraha badnaa ee ereyga ismi ihi uu ku iman jiray ama uu lahaan jiray, kitaabkeennu ilaa 6 luqo ayuu hadda sheegayaa oo ismigu uu leeyahay. Culimmada qaarkoodna ilaa 16 luqo ayayba sheegaan oo ismigu uu leeyahay. Ereyga suman waa magac, markaa waa magac buu noqonayaayo, waxa weeye dhulkii iyo magicii. Waxaa la yidhi xagga macnaha munaasib ma aha, laakiin xagga halka aynu kitaabka marayno waxa weeye waxa wanaagsan suman in la qaato oo sumin la yidhaayo saxiix laga dhigo, saxiix in laga dhigo oo saxiix buu noqonayaa baa la yidhi. Waxaa kaloo jir, cafwan, samaa baan doonayaa. Samaa haddaynu qaadanno, ardinta aynu samaa ku bedelanno oo siinka aynu fadxinno, samaa'in buu noqonoo waa cirkii. Xagga macnaha waxa wanaagsan in samaa'in laga dhigo oo marka dhul la sheego, ilan aldaadda waa la isku xasuustaaye, dhul oo ardina markuu sheegay cirkii ka soo hor jeeday buu tusaaleeyey oo wa samaa'in buu yidhi. Ka ardin wa samaa'in saasuu macnuhu noqonaya. Sumanna waa la odhan karaa, samaa'inna waa la odhan karaa, oo ama wasamaa dheh ama wasuman dheh, labaduba way jiraanoo waa la odhan karaa. Wa mucrabul asmaa'i, asmaada la icraabayaa maaka weeyaan qad salima ka badbaaday min shabahil xarfi, xaraf shabihii ayuu ka badbaaday. Ka ardin, wadaalika kaasi ka ardin oo kaleba weeyi. Ereyga ardin waa mucrab. Sababta aan ku garanayno inuu mucrab yahayna, ardin wuxuu ka badbaaday baa la yidhaahdaa, ardin inuu xaraf shabaho ayuu ka badbaaday. Kol hadduu ardin shabihii xarafka uu ka badbaaday, mucrab ayuu inoo noqday. Ka ardin shabihii buu ka badbaaday baynu leenahay, waana dhulkii. Wa suman oo kale weeyo, sumantan markaynu eegno waa maqsuur oo alif buu ku bukaa. Kolka xagga cumuumka waxa wanaagsan suman in la yidhaah oo magac laga dhigo oo cumuum wuxuu noqonaya. Sheekhu wuxuu tusaaleeyey ismigii daahirulicraabka ahaa ee saxiixa ahaa, ardin buu ku tusaaleeyey, iyo ismigii muqadarulicraabka ahaa ee maqsuurkiibuu soo qaato oo suman buu soo qaatay. Haddaynu samaan nidhaahnana labaduba waxay noqonayaan daahirulicraab. Daruurada darteed baana hamsaha samaa loo jaray, oo kolkaa xagga macnaha ayay dhul iyo cirna munaasabo ka leeyihiin. Sidaa ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Halkaa waxaynu kaga baxnay culimo ismigii hadduu yahay qeybta mucrabka ah iyo hadduu yahay qeybta mebniga aba, halkaasaynu kaga baxnay. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaasin ka yarucna manfutin. Halkan wuxuu doonayaa inuu ficilka inooga hadlo. Ficilka maxaa la bineeyaa, maxaa si aan la binaynaynin oon odhanaynaa waxa weeyi waa mucrab? Ficilkii maxaynu mucrab ka dhignaa, maxaynse binaynaa? Kaa ayuu sheekhu doonayaa inuu ka hadlo. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi wa ficlu amrin, ficilkii amar, wa mudiyin iyo ficilkii maadi, buniya waa la bineeyey, ficilkaa waa la bineeyey. Wa ficlu amrin, amarka ficilkiisii, wa mudiyin iyo maadiga ficilkiisii, buniya waa la bineeyey. Maadi oo dhani waa mebni, amar oo dhanina waa mebni. Mudaaricii baa inoo soo hadhay. Mudaarica waxaa loo qaybiyaa saddexoo: in nuunu tawkiid mubaashirihi ay la xidhiidho iyo in nuunu niswo mutlaqihi ay la xidhiidho, labadaa xaaladood waa mebni, iyo in nuunu tawkiid mubaashira iyo nuunu niswa toona ayna la xidhiidhin. Kol haddii nuunu tawkiid mubaashir iyo nuunu niswaba ayna la xidhiidhinna, waxa wey labadaa shardi laga helana, mucrab buu inoo noqonaya mudaaricii. Kolka ficilka maxaa asal u ah bay culimmadu isweydiiyeen. Ficilka ma alicraab baa asal u ah mise albinaa baa asal u ah? Labadaa midkee asal u ah? Ficilka asalkiisu waxa weeye albinaa. Ficilku waa inuu mebni yahay oo binaha ayaa asal u ah. Haddaba ficil la bineeyey Lima buniya laguma odhan karo. Lima buniya, maxaa loo bineeyey ficilka? Ilin asalkiisiibuu ku yimid. Wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi. Laakiin ficil la icraabay waxaa lagu odhanayaa lima ucriba, ficilkan maxaa loo icraabay oo sababta icraabka keensatay waa maxay baa lagu odhan. Sheekhu haddaba ficilka mudaaric maxaa loo icraabay waa layna odhanayaa, oo su-aasha inaan jawaab diyaarinaa laynooga baahan yahay. Laakiin maadiga iyo amarka toona maxaa loo icraabay, loo bineeyey laguma odhanayo, mucrabna maba noqdaan. Ficilka halkan waxaan ka dhadhansanaynaa inuu saddex u qaybsamayo. Horeyna waynu u soo marnay, waana qowlkii basriyiinta, laakiin kuufiyiintu siday qabaan ficilka amar lama bineeye, waa mucrab ficilka amar. Iyaga agtooda ficilka amar waa mucrab, ilain amarku wuxuu qayb ka yahay mudaarica oo waa mudaaric wax laga jaray. Sidaa darteed amarku mutlaq wuxuu ugu biiraya xaggaas ugu biiraya. Wa ficlu amrin ficilkii amar, wa mudiyin iyo maadigii. Halkaa aynu leenahay wa mudiyin, waxaa la iska bannaan inaan hoos dhigoon wa mudiyin idhaa. Haddaan wa mudiyin idhaa waxaan ku cadfayaa amarka ka horeeya, waxaa loo qadarayaa erey ficila. Waxaa kaloo bannaan inaan idhaa wa ficlu amrin ficilkii amar, wa mudiyun oon iska godo, wa mudiyun iyo maadigii. Buniyaa waa la bineeyey labadaa. Labada wej waxay ka soo kala baxayaan buniye alifkeega inaan lil itlaaq ka dhigno oo damiirka buniye ee naa'ibu faacilka ah ficilka hore uun aan u celinno, iyo inaan buniye alifkeega litahniya ka dhigno oo nidhaahno ficilka amar iyo ficilka maadi ayuu alifku ku dhacaya, oo labadaba waa la wada bineeyey. Sheekh waxaan isweydiinaynaa talow muxuu u soo qadimay ficilada mebniga ah hadday yihiin amarka iyo hadday yihiin mudaaricaba, oo hadday yihiin amarka iyo hadday yihiin maadigaba, muxuu labadan mebni u soo qadimay uu xagga dambe mudaarica u mariyey? Ilan mudaaricaa sharaf lahaabe. Wuxuu labadan u soo qadimay amarka iyo maadiga, labadaa wuxuu u soo qadimay uu xagga hore u soo mariyey asalkiibay ku yimaadeen binaha ahaa, laakiin mudaaricu waa khilaaful asal. Wa ficlu amrin amarka ficilkiisii, wa mudiyin iyo maadiga ficilkiisii, buniya waa la bineeyey ficilkaa, ficilkaa waa la bineeyey. Calaamadaha lagu bineeyo waynu naqaanayo, 7 calaamadood baa lagu bineeyaa baynu odhan jirnay. Afarna amarka, afar mid ahaan baa amarka lagu bineeyaa, saddex mid ahaanna maadigaa lagu bineeyaa baynu odhanaynay. Wa acrabuu way icraabeen. Wa acrabuudaas waawuljamaacada ama carabtaynu u celinnaa mise nuxaadda ayaan u celinnaa? Labadaba waawuljamaacada waa loo celin karaa. Haddaynu wa acrabuu carabta u celinno, wa acrabuu way icraabeen. Carabtu ma iyagaa icraab baa yaqaanay? Ma icraab yaqaanay waxaan uga jeedaa naxwuba wuu ka dambeeyey oo mar dambaa la sameeyey. Wa acrabuudu waa maxay? Waxa weeye nataquu mucraban bay uga jeed, nataquu bihi mucraban. Wa acrabuu way icraabeen, bimacnaa way ku hadleen isagoo icraaban haddii carabta loo celiyo. Haddii aynu u celinno nuxaadana, wa acrabuu way xukumeen isagoo mucraba bay xukumeen oo xukunkaasay gaadheen. Wa acrabuu way icraabeen mudaarican, mudaaric ayay icraabeen. In cariye hadduu ka qaawanaado min nuuni tawkiidin, nuunu tawkiid hadduu ka qaawanaado, nuunu tawkiidka oo mubaashirin la baashiray oo toos ugu xiga. Nuunu tawkiidku markuu mubaashir noqdo, ama madkuur ha ahaado ama maxduuf ha ahaado, labadaa qodob la kala saari maayo. Nuunu tawkiid mubaashir ah hadduu la xidhiidhsado baa lagu yidhi. Waxaynu qaadanay ficilka mudaaric mebni mucrab buu noqonayaa. Wa acrabu mudaarican, ama carab baa icraabtay dheh ama nuxaad baa icraabay dheh, laakiin shardi baa lagu xidhay, waa inuu nuunu tawkiid ka madhan yahay mubaashira. Halkaa waxa weeyaan qeydka in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin, eg sifo iyo mawsuuf baa la israaciyey. Sifada iyo mawsuufku waa kee? In cariya hadduu ka qaawan yahay min nuuni tawkiid, nuunu tawkiidku waa mawsuufkii, mubaashirinna waa sifadii. Waxaa la yidhi haddaad aragtay qeyd iyo maqiidkiisa oo la diidan yahay, waxaa dhici karta bay yidhaahdeen sida ixtimaalku sheegayo afar suuro qisma alcaqliya, qisma khaarijiyana laba suuro. Waxaa dhici karta min nuuni tawkiidin mubaashirinta in nuunna aan la helin, maqiidka oo nuunu tawkiida in la waayo, mubaashirnimadiina la waayo. Labadaba haddii la wada waayo, nuunu tawkiidka iyo mubaashirnimadaba, mucrab buu noqonaya. Waa inuuna nuunba gelin dee markaa qaydka iyo maqiidkaba waa la wada waayey. Waxaa kaloo dhici kara in qaydka oo qura uu nafyigu uu ku jihoobo, Oo shayga la diidayaa qeydka oo qura uu noqdo oo mubaashirka ah oo nuunu tawkiidku ereyga ku jiraba, sida walatasmacunna oo kale, latublawunna ama walatasmacunna. Walatasmacunna aayaddaa qur'aanka ah ee Rabbi walatasmacunna uu leeyahay, waxaynu fa imaa tarayinna oo kale, waxaynu ognahay ficilka nuunu tawkiid wuu galay, haddana waa mucrab, waayo maqiidkii nuunu tawkiidka ahaa lama waayine wuu ku jiraa, laakiin qeydkii baa la waayey mubaashirnimada ahaa. Oo fa imaa tarayinna haddaynu eegno nuunka iyo ficilka aakhirkiisa hadda oo ra'da ah, ya' baa u kala dhaxaysa, ya'da kasrisan ee tarayinna ah, ya'daasi waa faacilkii ficilka oo waxay meesha ka saartay inuu nuunu tawkiidku mubaashir noqdo. Nuunu tawkiidka fa imaa tarayinna mubaashir ma aha oo ya'da faacilkaa u kala dhaxaysa, ilain kasraa la siiyeye. Ya'du hadday faacil tahay ama naa'ibu faacil ama wowgu oo xarakada ka horraysaana mid u jinsiya ay noqon weydo, lama xadfo, laakiin isagaa la xarakeeya xaraka la nooca. Ya'da xarakada ku habboon waa kasra, inoo kasriya, way reebnaan jirtay awal hore, laakiin fadxa ka horraysa inoo aynaga xadfinaye, kasriya ya'da. Fa imaa tarayinna wowga latublawunna ku jira isna waa naa'ibu faacil, xarafka ka horreeyaana wuxuu sitaa fatxo oo dambe ma sito, wowga haynaga xadfina, xaraka la nooca uun xarakeeya. Latublawunna wowgani wuu reebnaa hadda godnaa. Kolka waxaynu leenahay tarayinna iyo latublawunnaba waxaa inoo muuqda in maqiidkii uu joogo nuunu tawkiidka ahaa, laakiin qeydkii mubaashirnimada ahaa uun la waayey. Labadaas suuro ayaa jira. Waxaa kale culimmada qaarkood yidhaahdeen labadaba haddii la wada helo waa ka la diidan yahay oo mebni buu noqoni. Nuunu tawkiidna waa la helay, mubaashirna way noqotay, mucrab noqon maaya. Markaa mubaashirnimada oo qura waa suurada afraad ee qisma alcaqliya ay keenaysay. Mubaashirnimada oo qura haddii la helo oo nuunu tawkiidka la waayo, wax jiraba maaha baa la yidhaahdaa, wax jiraba oo suurtagal aba ma aha, waayo waa maqiid iyo qeyd wada socda, waa laba. Labadaa waxaa ka soo dhacaya markaa afar xaalo. Laba xaalo mucrab buu noqonayaa, hal xaalana mebni buu noqonayaa, hal xaalana af carabigaba laguma hayo. Wa acrabuu way icraabeen mudaarican, mudaaric ayay icraabeen, in cariya hadduu ka qaawanaado mudaaricu min nuuni tawkiidin, nuunu tawkiid hadduu ka qaawanaado, nuunu tawkiidka oo mubaashirin mubaashir ah oo la baashiraya ficilka. Haddaba ficilka mudaaric 9 buu noqon jiray sidaynu ogeyn, ama ficilka mudaaric 5 buu noqon jiray sidaynu ogeyn, ama ficilka mudaaric 3 buu noqon jiray. Inta dariiq ee tidhaahdaba waad ku saxan tahay. Haddaynu 5 ka soo qaadanno ficilka mudaaric, shantaasi yay kala ahaayeen. Saxiixu 3 buu ahaa, muctalku baan doonayaa, muctalku 3 buu ahaa, saxiixuna xabad buu ahaa. Soo afar igama haysid. Amhilatulkhamse igu gee ama afcaalulkhamsa. Waxaa la ogaaday ficilku hadduu afcaalulkhamseba yahay oo nuunu tawkiiduu galo, weligiiba waa mucrab. Horta ma jiro af carabiga afcaalulkhamse mebnihi ma jiro, sidaa ogow, waayo afcaalulkhamsaha nuunu niswa ma galo. Daa'iman soo heli maysid ficil afcaalulkhamsa oo nuunu niswo wata. Nuunu niswo waa faacil, afcaalulkhamsahana faacilkiisiibaa u dhammaystiranoo ama waawuljamaacada ah ama alifulithnaynka ah ama yaa mu'anasati almukhaataba ah hadduu ficilku musame yahay. Kolkaa isma geyaan oo isma galaanba afcaalulkhamsaha ama amhilatulkhamsaha iyo nuunu niswuhu. Haddaba ficil amhilatulkhamsaha hadduu nuunu tawkiid galo mubaashirba ma noqdo. Oo maxaa nuunka iyo ficilka u kala dhaxaynaya? Damiiradii ficilka amhilatulkhamsuhu uu wadanayey oo ama faacil icraaban ama naa'ibu faacil icraaban ama ismu kaana icraaban ayaa kala dhex gelaya oo daa'iman mubaashir noqon maayo. Waxaa la ogaaday amhilatulkhamsuhu weligiiba inuu mucrab yahay. Yaa soo hadhay? Saddexda muctal iyo waxaa soo hadhay xabadda saxiixa ah. Afartaas hadday nuunu niswo oy galaan waa mebni, haddii nuunu tawkiid mubaashir ihi galo waa mebni, hadday ka badbaadaanna mucrab bay inoo noqonayaan. Wa ficlu amrin amarka ficilkiisii wa mudiyin iyo maadiga ficilkiisaba buniya waa la bineeyey. Wa acrabuu waxay icraabeen mudaarican mudaaric ayay icraabeen in cariya hadduu ka qaawanaado mudaaricu min nuuni tawkiidin nuunu tawkiid hadduu ka qaawanaado, nuunu tawkiidka oo mubaashirin mubaashir ah oo la baashiray oo si toosa ugu xiga hadduu nuunu tawkiidkaa ka qaawanaado. Wa min nuuni inaasin nuunul inaasna uu ka qaawanaado. Nuunul inaaska isaga mubaashir laguma xidhayo, weligiiba waa mubaashiruun. Nuunul inaas hadduu galaba nuunul inaasku mubaashiruunba isagu noqdaa. Kolkaa looma baahno mubaashir, qeydkaa haddii la keeno mubaashirka ah bilaa macno ayuu meesha u imani.
Ka yarucna way ka argagixinayaan oo kaleba weeyi. Man futina, kii la fitneeyey ayay ka argagixinayaan. Wadaalika kaasi ka nuuni yarucna oo kaleba weeyi. Yarucna nuunkeega oo kaleba wey. Yarucna way ka argagixinayaan dumarkii. Man futina, kii la fitneeyey ee imtixaanka ahaa ayay ka argagixinayaan. Haddaba ereyga yarucna ah laba macno ayaa dhici kara in looga jeedo: in la leeyahay way ka cabsiinayaan oo way ka argagixinayaan, iyo in la leeyahay way ka yaabinayaan, oo yarucna raaca uu ka yaabiyey baa la yidhaahdaa. Yarucna way ka yaabinayaan oo qofkaa way ka yaabiyeenba, sidaana waynu ku macnayn karnaa. Man futina ayuu sheekhu ku qayday, oo qofku hadduu qalbiga ka buko ama fitna ay ku jirto ayuu indhaha la raacayaa, oo kolkaa ay ka yaabinayaan ama hadalkooga ama muuqaalkooga ama waxoogaba, oo ay ka cajabinayaanuu jeclaysanayaa ama uu la sii soconayaa. Ka yarucna way ka yaabiyeen buu yidhi. Man futina ayay ka yaabiyeen kii la fitneeyey. Haddaba yarucna waa ficil mudaaric oo mebniya. Waxaa lagu bineeyey waa sukuunka caynka saaran. Sababta loo bineeyeyna waa litisaalihi binuuni niswa, nuunu niswuhuna mubaashir uunbuuba noqonayey. Ficilka mudaaric maxaa loo icraabay haddii lagu yidhaah? Culimmadu waxay yidhaahdeen ismi ayuu shabbahay, oo ereygan mudaarica ayaaba mushaabih ah ama darci buu ka yimid oo candho ayay wada nuugeen ayaa la yidhi ismiga iyo ficilkani. Ismi buu shabbahaa oo macaani badan baa ku soo aroorta ficilka mudaaric, sida ismigaba macaani badani ay ugu soo aroorto. Masalan ismiga waxaa laga yaabaa macaani icraab u baahan inaad ka hesho, saasaa mucrab looga dhigay. Oo ma haddaan idhaha maa ajmala Muxamed, Muxamedkaa kolba xarakada aan siiyo ayaa macnaha ii kala duduwaya. Haddaan idhaha maa ajmala Muxamedun, hadalku nafyi buu noqon, Muxamed qurux male weeyi, maa ajmala Muxamedun. Haddaan idhaahdo maa ajmalu Muxamedin, Muxamed xubnihiisa xubinka ugu quruxda badan ii sheeg wey, waa istifhaam. Haddaan idhaahdo maa ajmala Muxamedan, tacajub weeyaano, maxaa qurux badnaysiiyey Muxamed wey, waa yaab iyo amakaag quruxdiisa aad la yaaban tahay. Kolka ismigii wuxuu u baahday xarakooyinka kala duduwan macaanida ku soo arooraysa xarako lagu kala gargarto oo icraaba. Haddaba ficilkana sidaasoo kale haddii lagu yidhaahdo masalan laa tujaalis alculamaa'a wa ta'kula alqaat, ta'kula, laa tujaalis alculamaa'a wa ta'kula alqaat, ta'kula waa mudaarice. Haddaan kor dhigo oon idhaa laa tujaalis alculamaa'a wa ta'kula alqaat, macnuhu wuxuu noqonayaa xilliga aad qayilayso culimada ha u tegin, hoos u qayil weeyaanoo culimada iyo qaadka kala ilaali. Laguma diidana wey qaadka iyo culimo utaga toona, mid kasta goonidiisa u samey, laakiin ha kulminin. Waa haddaan ta'kulada fadxiyo, laa tujaalis alculamaaa wa ta'kula alqaad haddaan idhaa. Haddaan idhaa laa tujaalis alculamaaa wa ta'kul ilqaatana, waxay noqonaysaa culimadana ha la fadhiisan, qaadkana ha cunin. Wa ta'kuli haddaan idhaa waan reebayaayo iltiqaau saakinaynka dartii baan u kasriyey. Laa tujaalis alculamaaa wa ta'kul ilqaad, culimana ha u dhowaan, qaadna ha u dhowaan wey. Mid kasta gooni baa lagugu diidan yahay, iyo kulminba gooni iyo kulminba waa lagu diidan yahay. Haddaynu nidhaahno laa tujaalis alculamaaa wa ta'kulu lqaad, waxay ku habboon tahay istamamarine. Laa ta'kul ilqaad wa tujaalisu alculamaa haddaan idhaa, laa ta'kul ilqaad wa tujaalisu alculamaa, waa qaadka ha cunin oo ha qayilin. Laa ta'kul ilqaad, qaadka ha cunin, wa tujaalisu alculamaa, culimadana la fadhiiso. Ka dambena waa la sugayaa haddii la godo, ka horena waa la anfiyaya, waa mudaaric. Mudaarica waxaa ku soo arooraya macaani ilaa in la icraaboo la xarakeeyo mooyaane aan la kala gergeranayn baa ku soo arooraya. Sidaa darteed haddaba waxaa loo baahday mudaaricii in la icraabo, oo waa kii la odhan jirayba ficilka mudaaric ismi buu shabahaa, saddex dhinac ayuu ka shabahaa. Macnaha wuu ka shabahaa, xagga macnaha ismiga wuu ka shabahaa baa la yidhaha, way iskaga egyihiin. Xagga xuruufta wuu ka shabahaa, xagga maxaan odhan jirnay xarakada iyo sakanaadkana waa ka shabahaa. Wa ficlu amrin, amarka ficilkiisii, wa mudiyin iyo maadiga ficilkiisaba, buniya waa la bineeyey ama buniyaa waa la bineeyey. Wa acrabuu way icraabeen mudaarican, mudaaric ayay icraabeen. In cariya hadduu qaawanaado, in cariya hadduu qaawanaado mudaaricu min nuuni tawkiidi, nuunu tawkiid uu ka qaawanaado, nuunu tawkiidka oo mubaashirin mubaashira oo la baashiraya, wa min nuuni inaahin, nuunul inaath uu ka qaawanaado, ka yarucna man futina oo kaleba wey, tusaalahaasoo kaleba wey. Hadda ka yarucna man futina. Wa ficlu amrin, wowgu waa iska xaraf, xarafka xarfulcadafka ah. Ficlu amrin waa mubtada iyo mudaaf oo mudaafun ilayhigiisii wata.
Wa mudiyin mudaafun ilayhiguu ku cadfan yahay, ama godow wa mudiyun dheh. Buniya ama jumlo ficil iyo naa'ibu faacil ka dhig, oo labada ficil buu damiirku u kala noqonayaa. Ama buniyo waxaad tidhahaa faacil, naa'ibu faacilku waa huwa, ficilka amar uun u noqonaya. Wa acrabu waa ficil iyo faacilkiisii, mudaarican waa mafcuulkii. In cariya intu waa shardiyadii labada ficil jasminaysay. Cariya waa alifulitlaaq alifka ku jiraaye. Cariya waa ficil maadi oo fii maxalli jasmina, faacilku waa huwa oo u noqonaya mudaarica. Min nuuni tawkiidin, waxa weeye min nuuni tawkiidin waa jaar iyo majruur, waana mudaaf. Nuunku tawkiid waa mudaafun ilayhi. Mubaashirin waa sifo oo nuunkaa laga sifaynaya. Jaar iyo majruurku cariye ayuu ku cadfam, ayuu ku tacalluqay. Wa min nuuni inaasin, wa min nuuni waa jaar iyo majruur, nuunku waa mudaaf oo inaasin waa mudaafun ilayhi. Jaar iyo majruurku wuxuu ku cadfan yahay jaar iyo majruurkii hore ayuu ku cadfan yahay. Ka yarucna, kaafku waa xaraf jaar. Yarucna manfutina waa baabulxikaayo oo qasdulafdi baa ku dhacay, oo jumladaa idil ee ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka inta iyo welibana silada intaaba ka koobnaa, hadda ismi quraa looga jeedaa. Kaafkaa jiraya ka yarucna manfutin, ka yarucna manfutin oo kaleba weeyi. Macnayn maysid markaad u jeedo tarkiibka uu sheekhu keenay oo kale. Ka qawlika qolada soo qadaratay, ka qawlika yarucna manfutina qolada soo qadaratay, daciif baa loo arkay hadalkooga ee yidhi kaafku wuxuu jerayaa qowl xadfan, qowlkaas macmuulka ah ayaa ku sii camal falaya. Maxaan ku dhaha? Yarucna manfutin, oo yarucna manfutin jumle ahaan baa loo qiimaynaya. Markaa qolada ka qawli kalihi yarucna manfutin jumle ahaan ayay u qiimaynayaan, laakiin asalkii ha loo qiimeeyo marka la macnaynayo, yaan la odhanin qowl baa meeshaa ku jira. Waa culimada ahlu taxqiiqu siday qaateen. Ka qawlika waxba ha odhan. Ardayda waa laga yaabaa mararka qaar ka qawlika in la yidhaah oo ereygan qowl a loo soo qadaro, laakiin looma baahna. Kol hadduu qasdu lafdiba meesha yimid, wixiiba kelmadoo kaluunbuu noqonayaa. Yarucna manfutina waa Maxamed oo kale. Maxamed miimkaas ma gaar baad u macnayn jirtay? Yarucna haddaba gaar ha u macnaynin, kol hadduu kaafkani galay, jumladuna qasdu lafdi uu ku dhacay, waa ismi majruura yarucna manfutina. Laakiin asalkeegii hore yarucna ficil iyo faacil weey, oo nuunkana faacila. Mantani waa ismi mawsuul oo bimacno ladii ah ama nakiro mawsuufo ah. Futinana waa ficil maadi, naa'ibu faacilku waa huwa. Futina iyo huwadeedu waa siladii manta, ama waa fii maxalli nasbin sifadii manta. Haddaba qaacidadii odhanaysa ismu lmawsuul maca silati fii quwati lmushtaq kamaa fi lqaacidati almuqarara, waxaad odhan ka yarucna almaftuuna. Ka yarucna way ka argagixinayaan ama way ka yaabinayaan almaftuuna, fitna kala fitneeyey. Almaftuun man iyo futina maftuun baad ku bedelanaysaa. Halkaa waxaynu u baahannahay inta jawaabteedii in cariye markaynu qaadanno jawaabteedii waxaa la yidhaahdaa wa jawaabu in maxduufun dalla calayhi maa qablahu walaysa jawaaban khilaafan lilkuufiyiin, lianna jawaaba su'aal laa yataqadamu cala su'aal kama ana jawaaba shardi laa yataqadamu cala shardi. Kolka waxa weeye jawaabka kuufiyiintu hadalka hore ayay ka dhigeene, wa acrabuuda horay leeyihiin ha laga dhige. Laakiin waxaad ogaataa in cariya hadduu ka qaawanaado min nuuni tawkiidin fa huwa mucrabun, ama falmudaaricu mucrabun, mudaaricu mucrab buu iska noqonaya, ama acrabuuba soo qadaro kale oo xaggan dambe aad keenaysid. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maantu halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.